Toddobaadyadii dhaweyto waxaan idiin soo gudbinay barnaamij ku saabsan shirkad cusub oo dhanka guryaha ka dhisaysa magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo lagu magacaabo Imara Luxury Homes, oo soo bandhigtay mashruuc guri ay ku dhisayso oo weliba si fudud qofka uu guri ku yeelan karo, qiimuhuna uu sahlan yahay, lacag bixintu ay sahlan tahay, isla markaasna gurigan uu yahay mid casriya. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa warbixinno iyo su'aalo ku saabsan shirkadda iyo guriga iyo hawsha iminka ay wado. Barnaamijkan waxaa inoogu martiya agaasimaha guud ee shirkadda Imara Luxury Homes, Engineer Wardi Axmed. Engineer, waad mahadsantaha waqtigaaga. Dabcan barnaamijkii hore waxaan ku wareysanay guddoomiyaha guud ee shirkadda Axmed Soomaal iyo madaxa suuqgeynta iyo iibka. Maanta adiga ayaanu ku haynaa. Su'aalo badan baa jira oo dadku isweydiinayeen oo ku saabsan hadda mashruucan aad wadaan ee aad ka dhisaysaan magaalada Nairobi, guriga runtii naqshadiisa iminka halkan ay ka muuqato ee aadka iyo aadka u quruxda badan. Laakiin dadku su'aalaha isweydiinayaan waxa weeye cabirka guryaha oo wax badan dadku ay qudaraynayeen dhismayaal hore oo arkeen, ay iminka waxay u baahan yihiin inay ogaadaan gurigana hadda Imaara ay dhisayso cabirkiisa inaad nooga waranto. Tusaale ahaan qolka jiifka oo kale, qolka fadhiga oo kale, jikada oo kale, qolalka kale inta ay ka kooban yihiin inaad noo dulmarto.
Bismillah, aad baan kuu salaamayaa Mawlid Xaaji, adiyo bahda HBN TV ba. Runtii Mawlidow, waxaan u malaynayaa waraysigii kan ka horreeyey waxaad ku waraysateen guddoomiyaha shirkadda iyo madaxa suuqgeynta. Waxyaabaha clientyadu ay aadka noo weydiinayeen waxaa ka mid ahaa gurigu intuu leegyahay, sizekiisa, cabirkiisu waa intee. Waxaan rabaa marka inaan yar dul istaago guryahaan dhisayno cabirkooda sida uu yahay iyo intay leegyihiin. Haddaan mid mid u dul istaago, waxaan ka bilaabayaa labada qol iyo fadhiga oo kaleete. Guriga labada qol iyo fadhiga ah cabirkiisu waa 120 square meter. Saddexda qol oo kale waa 183 square meter. Afarta oo kaleete ee DSQ-ga wata, kurtigooda DSQ bay wataan, waxaan ka ahayn labada qol iyo fadhiga. Afarta qol oo kaleete waa 230 square meter. Afarta qol ee iskorsaarka ah, macnaha duplexka ah, fadhiga ay ku fadhiyaan waa 280 square meter. Taas waa sizeka saxda ah ee guriga aan insha Allah bilaabi doono biidni Illahi alkariim.
Waayahay. Arrinta kale u baahan in wax iska weydiiye waxay tahay, waraysigii hore waxaad ku sheegteen in guriga uu leeyahay adeegyo kala duwan, korontadii u gaaraha, matooradii, gawaaridii meeshii la dhiganayay, masaajidkii, qaybtii dabaasha ama qaybtii jimicsiga oo rag iyo dumarka aad kala saarteen. Adeeg badan baad sheegteen oo xitaa ay ka mid tahay in ambulance loo diyaarinayo qofka, meeshan aad ka furaysaan farmashi iyo sidoo kale meel dhakhtar u fariisto. Laakiin xaruntana hadda aad dhisaysaan, dhismaha aad dhisaysaan, adeegyada u dhow maxaad inooga sheegi kartaa oo qofka guriga degan ama gadanaya uu ku gadan karaa, uu dhihi karaa meesha alele waa meeshii iigu fiicnayd oo aan ku noolaan lahaa, haddii aan carruur leeyahana carruurtayda ay aan ku korsan lahaa? Maxaa adeegyada ka mid ah aagga ku yaalla?
Waa su'aal muhiima, Mawlidow. Runtii saan hore waraysigii hore ku sheegnayba, waxaan sheegnay gurigu inuu leeyahay adeegyadii loogu talagalay bulsha oo idil. Waxaan sheegnay inuu leeyahay swimming pool rag iyo dumara. Waxaa kaloon sheegnay inuu leeyahay gym rag iyo dumara. Waxaan sheegnay inuu leeyahay masaajid weyn oo jaamica oo 700 oo qof qaadaya ilaa 500 oo qof. Waxaa kaloon sheegnay supermarket haddii waxyaabihii daruuriga ah loo baahda laga adeeganayo ama laga dukaameysanayo. Waxaa kaloon sheegnay inuu leeyahay beertii ay carruurta ku ciyaari lahaayeen, oon weliba ugu darnay zoo yar oo mataqaanaa ay waxyaabaha aan cidida lahayn loogu soo xaraynayo sida bakaylaha iyo sagaarada oo kale. Waxaa kaloon sheegnay inuu leeyahay rug caafimaad, clinic, iyo weliba ambulance darawalkii uu diyaar ku yahay, kambanigana uu pay garaynayo. Intaaba waan sheegnay. Waxaan sheegnay ceelkii, waxaan sheegnay backup generatorkii, solarkii. Marka haddii guriga laga baxo, marka waxyaabaha daruuriyaadka ah ee Guriga ku hareereysan ama u dhow. Kow, ambulance waxaan ugu talagalnay clinicaas qofka haddii wax looga qaban waayo. Waxaa noo dhow isbitaal weyn oo la dhaho Aga Khan University Hospital. Qariiban adiga wuxuu noo jiraa 3 to 2 minute driving. Waxaan ugu talagalnay ambulance-ta qofkii cliniga wax looga qaban waayo in isbitaalka lagula cararo, oo isbitaalkaasa kow noo dhow. Waxaa noo dhow marka isbitaalkaas primarygiisii iyo secondarygiisii oo isla Aga Khanka ay iska leeyihiin. Waxaa kaloo iyadana naga soo horjeeda oon xitaa haweenku ay u lugeyn karaan meeshii suuqii ugu weynaa Nairobi ee qudaarta lagu gadi jiray, oo wixii daruuriyaada, qudaar, hilib, waxaasoo dhan haddii ay rabaan ay ka soo adeeganayaan. Waxaa kaloo nagu dhow supermarketyo waaweyn oo iyagana loo lugeyn karo. Intaaba waa waxa guriga adeega ka baxsan. Iskoolkii haddii ay tahay, isbitaalkii weynaa haddii ay tahay, waa isbitaal caan oo Aga Khan University la dhaho oo intaasoo wadan ku yaala. Haddii ay tahay suuqii khudradda iyo hilibka iyo wixii laga soo gadan lahaa, isagana nagama dheere ee uu nagu dhow yahay. Intaaba aan kuu sheegayo wax gaari loo raacaya maaha, ee waa wax ay dadku u lugeyn karaan.
Dad badan baa runtii na soo weydiiyey waraysyadii hore oo aan shirkadda mas-uuliinteeda la yeelanana, qaybta commentiska ama faallooyinkana dadku su'aalay nagu weydiinayeen oo ku saabsan guriga qiimihiisa. Marka haddii aad isku daydo aad noo sheegto qiimaha meeshu ka bilaabanayo iyo qiimaha ugu sarreeya iyo guryaha, dabcan xayeysiinta lagu maqlaa inay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi. Marka inaad noo dulmarto xagga qiimaha, engineering.
Guriga horta guri aad sizekiisu u weyn yahay weeye. Waxaana ugu talagalnay mataqaanaa qof walba inuu iibsan karo. Laba qiimaan u samaynay. Mid waa mid payment plan ah oo 4 sano qofku iska wadayo. Midna waa mid aan ugu talagalnay oo dadka tabarta yare, mataqaanaa, gurigii aan u dhisayno, gurigii markaan u dhisnay intuu soo dego weli uu iska wadayo 2 sano, annagoo lacagta qayb ku leh ama kala barh ku leh ama ku dhowaad ku leh. Qaybina waa qayb aan ugu talagalnay dadka investmentiga iyo mataqaanaa qofkii raba guriga inuu investment ahaan u gato, qiimo aan ugu talagalnay. Guryahaas qiimahooda haddii aan dul maro, waxay ka bilowdaan 100,000, waxaana ugu koreeya 220,000. Wuxuu ka bilaabanayaa 100,000, qiimaha ugu koreeyana waa 220,000. Wixii u dhexeeya discounti aan samaynayno, fadlan waxaan ku sheegi doonaa dee barnaamijyadeeda dambe, iyo haddii ay clientiguna soo wacaan wixii discounti aan samaynayno, wixii mataqaanaa qiimo dhimis ah, waxaasoo dhan barnaamijyadeena gadaal dambe iyo clientyada markiina soo wacaan ayaan ku sheegi doonaa. Laakiin guryuhu hadda basically waxay ka bilaabayaan 100,000, waxaana ugu sarreeya 220,000.
Waayahay, engineer. Sidoo kale waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah mashruucan inta uu qaadanayo. Gurigan hadda aad dhisaysaan oo kii koowaad aad dhisaysaan ah, goormaad bilowdeen, goormaad bilaabaysaan, intee buu qaadanaya, goormuu dhammaanaya?
Waa su-aal aad muhiim u ah. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, guriga horta wuxuu bilaabanayaa bishan ina soo haystay Agosto dhammaadkeeda ayuu bilaabanayaa gurigu. Waxa uuna qaadanayaa sanad iyo 8 bilood ilaa 2 sano, ugu badnaan 2 sano, ugu yaraadna sanad iyo 8 bilood. Wixii ka dambeeya waxaan jecelnahay clientyanada, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan hand over ku samayno oon furahooda ku wareejino.
Waa yahay. Marka maxay tahay waxa aad dadka kusoo jiidan kartaan ama macaamiisha aad u haysaan? Ma jira waxyaalo aad wadaan oo xilligan oo kale soo dhoweyn ku saabsan, qiimo dhimis ku saabsan oo dadka aad u haysaan oo fursad ahaan la oran karo waad ha ka faa'iidaysteen?
Runtii Mawlidow, barnaamij waxaa jiray aan soo bilownay oo aan ugu talagalnay clientyadanada. Barnaamijka waxaan ugu magac darnay "Hoygu waa muhiime hanti yeelo". Waa barnaamij soconayay 90 beri. Waxaan u malaynayaa hadda bil iyo badh buu soo socday, waxaa dhiman bil iyo badh kale. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay clientyanada inay kaga faa'iidaystaan. Waa barnaamij aan ku samaynayno 50% qiimo dhimisa. Guri walba oo aad qaadato, size walba uu ka kooban yahay, waxaan kuu samaynaynaa qiimo dhimis 50% ah. Waa intaa muddadaas bishaa iyo badhka ah lagu guda jiro. Qofkii guri qaata ee cash ku bixinaya waxaan u samaynaynaa qiimo dhimis 50%. Dadka kale ee mataqaanaa ee 4ta sano ku bixinaya ee aan cashka ku bixinaynin, iyagana waxaan u sheegaynaa fursadahaan u hayno waxaa ka mid a inaan siinayno qiimo dhimis 15% ah, 15% ah. Labadaa barnaamij waan ugu talagalnay. Barnaamijyanadii horena waan ka soo sheegnay. Haddana maadaama uu soo socday, dad badan ayaa ka faa'iidaystay, clientyo badan ayaa guryo ka gatay, clientyo badan ayaa nala soo xiriiray dunida daafaheeda jooga. Hadda inta dhimanna waxaan ugu bishaaraynayaa qiimo dhimistii weli inaan wadno, ayna soconayso bil iyo badh, wixii ka dambeeyana inaan xidhayno.
Waayahay injineer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Wardi Axmed, agaasimaha guud ee shirkadda Imara Luxury Homes, oo ah shirkad guryaha casriga ka dhisaysa magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waxaa xusid mudan, sida aad maqlayseen, inay socoto qiimo dhimis imika 90 cisho ahayd oo 45 cisho ay tagtay. Marka micnaheedu waxa weeye guri 100,000 jooga haddii aad diyaar u tahay waxaad ku iibsan kartaa 50,000. Hadduu 200,000 yahayna waa 100,000. Marka qiimo dhimistaasna in laga faa'iidaysta ayay shirkaddu soo jeedinaysaa. Waayahay injineer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, daawadayaashuna way mahadsan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid Xaaji Cabdi, sida aad bulshada ugu shaqaynaysaan. Aad baana kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale aad baad u mahadsan tahay, injineer.